Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waan idin salaamay. Fideogan waxaan ugu talagalay gabdhaha isticmaala social media, baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Waxaan ognahay hablihii ama gabdhihii ama dumarkii in TikTokii runtii u isticmaalaan qaab aan wanaagsanayn, iyaga u cuntamin, sharaftooda, qiimahooga iyo qadarkay lahaayeenna hoos u dhigaya. Gabadhay, inanay, waxaad ogaataa waxa aad samaynayso inuu yahay wax qaldan. Ficilkaad ku dhaqaaqday ee foolxumada leh, ee isqaawin leh, hees aad isku dalqabatay leh, jidhkaagii iyo xubnahaagii quruxda badnaa Ilaahay ku siiyey waajib ku ah inaad asturto, inaad bannaanka soo dhigtaa, ogow inay tahay dembi iyo foolxumo. Adduunka intaad joogto foolxumo iyo ceeb iyo waxa weeyaan xumaan kaa raacda ha ka tegin. Inaad dhiman doonto fideogan inta aanad dhammaysan, inaad dhiman doonto waqtiga soo socda, berri inaad gaadhi Ilaahay baa og. Siday u dhacday dareenkaagu iyo qalbigaagu uu kuu siiyey in aad ummadda usoo gudbiso wax diintooda iyo akhlaaqdooda iyo indhahooga iyo qalbigooga intaba dhaawacaya, adigoo gabara oo lagaa rabay inaad xishooto, akhlaaq iyo asturnaan iyo dhowrsooni aad la timaado, ma waxaad taa aad ku bedelatay inaad jidhkaagii soo bandhigto? Nin aan xalaal ku ahayn jidhkaaga inuu arko oy ahayd inaad ka qariso, Ilaahay dartiina ay kaa tahay, miyaad waxa weeye jidhkaagii si yaro fudud oo basiida oo easy waxa weye oo ku daawanaya? Hablihii hore waxay ahaayeen kuwo xishooda, u hinaasa, ka xumaata in jidhkooga si dhayar dhayara lagu arko. Maantana waad arkaysaan tin iyo cidhib, jidhkeedii meel asturan ma leh, garbasaar, xijaab halkaasaa la iska dhigay, laabtay luxaysaa iyo xabadka, dabaday luxaysaa. Subxaan Allah, jidhkeeda intii ugu quruxda badnayd waajibku ahaa in ay asturto ayay bannaanka soo dhigaysaa. Tolow hadafka iyo sirta arrintaa ka dambaysaa maxay noqon kartaa? Fideoga kan ku xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum.